Waxaan isleeyahay in badan baad ka hadlayseen garsoorka, in badan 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 baynu ka hadlaynay. Waxaan qabaa hal qodob inaan saaka soo jeediyo oon isleeyahay way ka dhiman tahay. Haddii garsoorka ay dhaqanka iyo diintu raaci waayaan, dhibteeday leedahay. Haddaba waxaa muhiimaddu tahay innaga gol ahaan maxaa inoo yaallay, inoo harsan inaynu wax sheegno un maaha. Maanta waxaynu u baahannahay, guddoomiye, oo aan soo jeedinayaa in la magacaabo guddidii culimmada. Qodobada 116 baa ka hadlaya, waana guddidaa waxa wada leh xukuumadda iyo guurtida. Waxaan soo jeedin lahaa, anigu waxaan isleeyahay garsoorkii diintii baa ka dhiman, dadkiina wuu isbeddelayaa maalin walba maalinta ka dambaysa. Innagoo ka duulayna qodobada 116 ee dastuurka ilaa boqol iyo inta de guddiga culimmada ka hadlaysa, qaab dhismoodkoodii, waxoodii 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 oo dhan uu sheegaya, waana xilkeennii aan dastuurka lixdaa qodob ee ka hadlaya guddida culimmada ee aynu leenahay aynu qaadanno, aynu ku kaabno garsoorka.